Shahaadooyinkaygii waxbarasho dhammaan guriga yaalaan. Mar dhow waxaa ku tala jiraaba markuu YouTube-ku ii kaco, insha Allah, inaan vlog ka sameeyo anoo gubaya, video ka sameeyo. Shahaadooyinkaan gubaya inaan lacag ka sameeyo.
Shahaadooyinkaaga adoo gubayana lacag ka samayso?
Ha,
Sabab?
Wallaahi been kuma sheegee, waa la ilmeeyey. Maalinkii baa go'aan ku gaaray inaanan qof dambe aanan ku dhihin la duub. Wiilkii Ilaahay amarkii, wallaahi been kuma sheegay, wiilkii magaranaysaa maalinkaas iga dhaqaajiyey. Waxaa Ilaahay qadaray inaan cameraman ahaan usoo kacaysto, cameraman ahaan. Horta meeshaan aan joogno caadi ahaan maba ahaba meel loogu talagalay media Ha, waa meel loogu talagalay inaad adeer gacal iyo dhagaxa jabiso, xamaalato kuwala gashanayo.
in lagu isticmaalo.
17-ka rasmiga ahayd baan maraynaa. Dhanka kaleeto hadday noqoto dhankii media, kaamirada waa ogtahay laftirkaaga. Kaamirada horror baa ka aaminsan, waxaas dhiiban dadka ma beri baa kaamira lagu rusheeyey, wallahida.
Xabad ahaan loogu nabad daawadayaal, kusoo dhawaada pagekeena Muscab Jigar, Facebook iyo YouTube. Maanta waxaa martiin oo ah walaalkeen Khadar Master Qubays ku magac dheer. Soo dhawo, Khadar.
Waan dhowahay walaalo, waa mahadsan tahay, kaga mahad celinayaa casuumaaddan aad i fidisay.
Waa ku mahadsan tahay adiguna waqti qurux badan soo siisay. Barnaamijkeena haddaan isku guda gallo. Horta waa kuma Master Qubays?
Mr Qubays, horta Mr Qubays waa magac aan media ku joogo, laakiin magacayga caadiga waa Khadar Ismaan Maxamed. Dee waxaa ku dhashay magaalada Jijiga, ku wax bartay, intaa kusoo laagaday, kuna dhaqmi raba hadeer, insha Allah.
Insha Allah. Magacan Master Qubays siduu kugu baxay?
Ni horta magacaan Mr Qubays ah, sida caadiga ah marka magaranaysaa media lasoo gal rabo, just like waxaa jira magaranaysaa ma muhiim inaad la baxdo magac yaroo aan hore media ugu jirin. Markaas niyow anoo taas ka fikiraya baa waxaa sameeyey magacaan oo ah Mr Qubays. Magaratay, ma jirto cid ii bixisay iyo meel uu iga raacay, just like waa username.
Adun baa la baxay.
Ha, username aad TikTok ku qortay, mediaha lasoo galay buu noqday. Kadibna dee Khadarkiibu ka sare maray.
Magac in la sameeyo ma fududa.
Aad iyo aad.
Magac sideed ku samaysay?
Horta magacaan horta niyow beenta ma aha, ma fududa inaad magac samayso. Horta dhib badan baa kasoo maray, inkastoo horta alxamdulilah marka dadka qaar loo eego aanan wax badan inaan sheegtayn ahayn, laakiin haddana niyow dhibkiisuu qabaa, rafaad badan baa kasoo maray. Marka magacaan keliyata waxaa ka sameeyey waa TikTok. Marka kaas.
Khadar nolosha muxuu ka bartay?
Khadar nolosha wuxuu ka bartay, horta nolosha way wajiib badan tahay. Inkastoo aanan ahayn qof maanta waayo araga oo dee dunida soo maray, saas haddana da'daas aan jiro, macnaa haddana waxaa jira khibrado badan oo nolosha ka bartay. Midda koowaad aan leeyahay waxa weeye in waqtigaad garabka u baahan tahay aana cidna macnaha gacan ku fidinin.
Sidee?
Tusaale ahaan iminka aniga nin magac sameeyaa suma magacan waxaa jirta maraan zero ahaa oo ay jireen aan rabay inay macnaha dad inay soo garab Haa, markayga hore just like qof waxaa ahaa aanan dee dadka dhexdooda saameyn ku lahayn, cidi u baahnayn list, just like dadka caadigaas ka ah, laakiin just
Yani Khadar markiisii hore. Kadib soo galay social media.
Kadib social media markaa soo galay.
Maxaad kala kulantay?
Wallahi caqabado badan baa kala kulmay oo ay kow ka tahay bahdil yasmo iyo in macnaha laga quursado, wax laiga soo qaadi waayaba, hadday noqoto dhankii dumarka iyo hadday noqoto dhan dad aa wax uga baahdayba, dad aa raadiyey. Oo horta niyo markaa magaca sameynay waxaa jira fikra aan aaminsanaa oo ah qof hebel haddaad u tagto ood kasoo garab muuqato ama uu kuusoo istaago inaad caanbaxayso.
Ku kala kacaysa.
Haa, ku kala kacayso oo ku fadhiisanayso ayaa aaminsanaa. Sidaas darteed waxaa jira dad aan macnaha raadiyey oo dee macnaha media iga horreeya magac leh. Dadkii aan raadiyey saas ay haddana dee garabkii iyo macnaha wixii aan ka filayay kamaan helin, kalamana kulmin. Horta niyow waxaa jira wiil tiktoker ah hadda already nin magac la weeye, markaasna uu lahaa uuna igaga horreeyay. Waana kuu sheegay, waxaa jira fikir aan aaminsanaa oo ah inaan magaranaysaayey dadka lagu daba caanbixi karo, qof magac la kala soo muuqdo ciwaanka uu kala kacay, sida imikaba dad badan ay aaminsan yihiin.
Markaa wiilkaasaa la xiriiray oo ku dhahay, niyo makraas muuqaal la duubin adeer yaa darta fadligaaga meesha ku kacday iga dhacay.
Ku jaakire.
Wuu dhaha bro, wuxuu ku dhahay, niyow caadi intu marka hore ballan qabtay, ku dhahay waa kula qabanaya, it's okay, ana xilligaas muuqaal duubanaya ii imo camal.
Isla magaaladeena Jigjiga?
Ha, kadib baa xilligii soo cabara weliba caadi xilligaas oo qabanana mee horta imo buu dhahay, waa u tegey meeshii igu ballamiyey, waa ka waayay munimaan waqtigii ahayd. Waan wacay, lagama qaban, waan wacay, lagama qaban, waa iska soo tegey. All in all, haddana maalin kale anaa dalla moogta, maalin kale haddana ayaa ninkii, haa.
Isla ninkii?
Isla ninkii baa haddana mar kale aqabtay. Saan ku dhadeenaad argacalay inuu iga soo hagaagi maysidii maxaa waan ogahay macnaha inuu iga dhacayo oo dareemaya, laakiin haddana wuxuunbaa igu leh muuqaalka ah kula qabto saasoo ku kalkacaysa. Markaa niyo wuxuu ku dhahay ma caadi weyn niyo maalinkii saas makraas Ha, wuu kula qabanaya, is okay, hay kaale igala dub, kaale igala dub baa ku dhahay.
Waxba igaga
Soo dhahay niyo just like iminka meel baa ku dirsanaya, dhalinyar baa la socdaa, mar kalaa kula qabanaa.
Hadda waqti ma hayo.
Ha. Wallaahi waxaa ku dhahay, saaxiib niyow caadi weeye, just like waa saan snap yaroo saane ma ila qabatid niyow, wallaahi waa kula qabanaya intuu dhahay buu haddana jimbigii furay.
Kaa dhaqaaji.
Iga dhaqaaji. Wallaahi been kuma sheegee, waa la ilmeeyey. Maalinkii baa go'aan ku gaaray inaanan qof dambe aanan ku dhihin la duub. Wiilkii Ilaahay amarkii, wallaahi been kuma sheegay, wiilkii makraasa maalinkaas iga dhaqaajiyey, waxaa Ilaahay qadaray inaan cameraman ahaan usoo kaxaysto, cameraman ahaan ku dhaqaale iga duub, just like soo raacay.
Intaad magac samaysay.
Markay ii kacday kadib inaan cameraman ahaan usoo kaxaystay oo iga duubay, ila joogay ka hor.
Waa cajiib.
Teeda kale, intaa magacaan sameynaya ama sameyntiisa ku dhex jiray, xataa safaro oo galay.
Safaraad u gashay?
Safar baa oo galay oo warniyo dadkaa waxay moodayaan in waxaan easy lagu keeno magarasa. Horta waxaa jirta dadaal haddaad la timaado Ilaahay kuguma guuldaranaya moogta. Inaan safar u galnay oo magarasa magaalo kale u tagnay, Hargeysa u tegay xataa.
Hargeysa.
Hargeysa u tegay oo si aan dad caan ula soo kulmo oo aan muuqaalo ila duub u dhaho, uga soo ag muuqdo, macnaha berigaa fikirka aaminsanaa baa ahayd. Markaan iyo wallaahi aad waa magacaan dhib dheel kuma iman.
Hargeysa maxaad kala kulantay markaad tagtay?
Runaantii horta Hargeysa markaa tegay wax dhiba kalama kulmiyada. Dadkii berigaas iga dhacaya iminkan ogaaday sababta iga dhacayeen. Dadku markay magac leeyihiin.
Sababtu maxay tahay?
Sababtana ku sheegay. Dadku markay magac leeyihiin, tusaale iminka adigoo kaleto, amaan oo kaleto, iminka muuqaaladeeda dadku waxay ku barteen iyagoo like keeya haysta 30,000, 20,000, 50,000, 40,000 oo like haysta bay dadka ku barteen. Dadkan waxay kugu qiimeynayaan followda iyo like iyo waxyaalaha haysato.
Aad hadda haysato.
Ha, iminka aniga qofkaa arko waa soo xasuustaa moogtay, wallaahi waa u duubaa, ilaahuma laba qof like u saarto qalbiga qofka
Laakiin ma u sheegtaa in aysan qof in wax la duuba aysan macno u sameyneynin? Waay sababta aad batan soo
Wallaahi waa u sheega, waa kala dhiciyaa. Waxaa ku dhaha, brother, haddaad fikrad la timaado anaa huba hawadaad galaysaa, just like isku day, dadaal samee, fikrad la imo. Haddii maanta xataa dadka qaar baa jira kula soo xiriir ku dhahay nin ciwaanka ii kici oo dadkaaga wax ku tiraada ii follow gareeya. Waxaa ku wuri tusaalehaan haddii iminka aan ku dhaho u follow gareeyo soo fadhiisto, dee 10 baa kusoo follow gareysay, kasoo qaad muuqaalka xigada aad mid aad leedahay soo geliso, 10kii kuma daawanayaan dee.
Been ma.
Marka dadkan fikir noocaasa ka dhaadhacsan, aniga bay iga dhaadhacsanayd berigii hore.
Ma jiraan iyaguna caqabado kale?
Waxaa jira hadal waxaa la yidhaahdo ah, haddaa rabto inay macnaha dee horta marka koowaad waanaan noqotaa qof magac sameeya, maalna sameeya, habluhu hoostaada ay joogaan marka.
Magac iyo maal.
Haa.
Labaduba.
Haa, inta laakiin aad macnaha guriga hooyada joogteed waxba aadan ahayn, ha isku dayin inaad gabadha cararto. Wax just like waxba kaama soo qaadayso. Ana ahaanaa iska soo qaadaya. Waxaa jirtay gabadh aan mataqaanaa fariimo dhaadheer u qoriyo, cutubyaa qori jiray, cutubyo niyo garat fariimaha WhatsAppka.
Maxaa tiri?
Cutubyo fariimo ah. Fariimo dhaadheer oo maaragtay Facebook ma ku aragtaa in fariin dheer oo kadibna oo kale lagu soo jawaabo noocaas ahaa waa qoray.
Aad u badan.
Intaa maxaa raadinayaa? Just like inaan isfahano oo aad wada hadalno bis, fariinteeda bal tixgelisa at least.
Gabadha maxaad ka rabtay markaa? Xidhiidh mise?
Xiriirkii waxa waa in horta lagula hadlo isaga ma horeyso, fariimaaga la furo just like
Laakiin ujeedkaagu marka hore ma inuu qoftani maadaama adiga lafta hayaan ku inay muuqaalo kula sameeyaan mise si caadi?
Kolley rabitaan baa jiray, sababta ula hadlayo. May muuqaal iyo waxaa kuma tala jiray berigaa, muuqaal lama samayn jirin. Khadar baa ahaa Mr Qubays intaan noqon bay ahayd. Rabitaan caadiyaa jiray.
Okay, maxaa dhacay?
Dee wallaahi hadda waa isku qoslaa hadda, ma ogtahay, fariimaha markaa qorayay.
Gabadha maxaad kala kulantay? Si fiican uga cadee.
Gabadhiin iyo dee fariinteeda la tixgelin weydo, macnaha just like wax tixgelina baan jirinba.
Kuma soo jawaab.
Fariin dheer baa qoray, war isbuuc mise 2 isbuuc kadib baa haya ama okay ama ti lagu dhaho fariin hada yar gaabanta.
Kadib?
Wallaahi bas xaggii baa faraha kaga qaaday dee. Hadda imika gabadhii follow back baa ugu hayaa.
Follow back soo tiri?
Follow bay soo tiri, fariimay soo qortay, just like.
Adna okay baad ugu jawaabtaa sideedii oo kale?
Uma jawaabin, baa iska dhaafay.
Waad ka dhacday already.
Hadda suuqayga xaamiya soo maha?
Ha.
Aad iyo aad.
Khadar, markii hadda lagu arko magac baad leedahay, waa lagu garanayaa. Lacag ma ka samaysaa social media?
Horta niyow lacag waa laga sameeyaa, ani ahaan hadday noqotona haa.
Lacag baad ka samaysaa?
Haa.
Qaab noocaad uga samaysaa laakiin?
Waxaa uga sameeyaa laba qaab. Mid waa views, midna waxa weeye xayeysiimo. Waa ogtahay TikTokan sida caadiga dee haddaa xagan ku samaysa lacag kama sameynaysid. Anana oo kasii daranaa meeshaa joognaa, waa ogtahay, Jigjigaan joognaa, meelaha media laga fahansanayn, meel 17-kii la marayo, runaantii cid walba ka dharsan tahay. Saas xitaa haddana waa isaga joognaayo. Muhiimaddu waxa weeyaan waa viewgaas iyo xayeysiimaha oo adan badanaa helayn, laakiin marmar.
Waxaa tiri innagana caqabad gooni ayna sii haysta. Caqabadaas maxay tahay?
100%, 100%.
Caqabadaas ma noo caddayn kartaa?
Ah, waa caddayn karaa aad iyo aad. Horta meeshaan aad joogno caadi ahaan maba aha meel loogu talagalay media Ha, waa meel loogu talagalay inaad adeer gacaliya dhagaxa jabiso, xamaalato, kuwala gashaniyo wallaahi.
in lagu isticmaalo.
Sababtoo ah dadkan aad dhex joogto ma aha dad fahansanba mediahan iyo dunidu halkay maraysaba.
U diyaarsanba maaha.
Ha, maba ahaba. 17-ka rasmiga ahayd baan maraynaa, maogtay. Iminka waxaa arkaysaa ganacsade kula soo xiriiraya, ku dhahaya xaysiin baa rabaa. Okay, waa rabtaa somaa, wuxuu rabaa dan inaad adigu ka dhaadhiciso, u sharaxdo wixii faa'iidadii maxaa yeele qofkan maba fahansanba qiimahan magacan iyo mediahanba ma fahansana. Dhanka kale hadday noqoto dhankii media, kaamirada waa ogtahay laftirkaaga, kaamirada horror baa ka aaminsan waxaas dhiiban dadka ma beri baa kaamira lagu rusheeyay wallahida.
Xabad ahaan loo
Ha, ma kaamira ma nuclear ahaan baa loo adeegsadaa dadkan, kaamirada nuclear bay ka aaminsan yihiin, mogta. Waxaa arkaysaa xagga suuqa imika dad sida caadiga Soomaalideena kaleto dee suuqa public questions bay sameeyaan, dee dadkaasi dhex galayaan, it is okay. Halkan dadkan waxaa dhihi new dadkan macnaha kamera sababta ka dhacaya maxaa jira, madakanay soo galeen, wallahi waad yaabaysaa.
Wada CID baa sadhaysa.
Haa, wada si ay kaamiradaas lama tusi karaba. Aad baynu u fahansaneen kaamirada iyo miidiyaha iyo noloshiisaba. Teeda kale waa xataa waad arki kartaa iminka fanaaniinta caadiga deegaanka ka soo baxay iyo youtuberada iyo tiktokeradaba. Iminka Suldaan Seraar iyo Xariir iyo just like fanaaniintan markay meesha ka baxeen baad u kala kacdo caalamku bartay. Nuur Caraaliyo Cali Dhaanti xataa waa dhanka dhaadooyinka xataa haddaan u leexano meeshaan markay ka tageen ay Soomaalida kala dhex galeen bay international noqdeen. Meeshaan intaad joogto local baa ahaanaysa, meel mediaheedu aad horumar kaga samayn karto maaha. Caqabad kalena waa jirtaa oo noo sii dheer intaa inaga maaqa dadka kale inay og yihiin tiktokerada deegaanka dhammaantood ciwaanadooda Soomaaliya lagu hayaa iyo wadamada kale.
Hal nin oo halkan wax ku gaadhay ma jirto.
Ma jiro hal nin oo xataa soo fadhiisan karo dhihi kara maanta video aan halkan kasoo geliyey baa at least xataa 10,000 ilaa Ha, impossible, ma jirto.
Anigaba ku dhaho.
Xataa 10,000 ilaa garas ma jirto.
Caqabadaas oo baan dadka fahansiiyo.
Caqabadaas.
Maxay tahay caqabadaas?
Caqabadaas waxa weeye niyo anuu inkastoonan garanin qof kasta macnaha fikir gaar ku haysta. Inkastoo halka fikira loo wada aaninay ay tahay locationka Ethiopia.
Locationka Ethiopia.
Ha.
Okay.
Tusaale ahaan- Magaalo qaran warwajaale daantan xagga haddaad ka soo geliso muuqaalkaaga waa kacaya.
Magaalo qaran ma gaadhsanay.
Muuqaal imika waxaa arkaysaa tusaale ahaan Xasaasiya oo muhiima, tusaalaan ama siyaasad ba ahaado, xasaasiyo aan rabeen dadku arkaan, haddii qofku arko uun dhaafaynin, haddaad xaan ka soo geliso, hadduu u bato muuqaalkaas aan dhihi karno hawadu galay 50,000 baa daawan. Haddii Soomaaliya laga soo gelin lahaana at least 2 milyan, 3 milyan u gaari lahaa. Marka muhiimaddu waxa weeye locationka meeshan weeye.
Dadka aan fahansanayna.
Dadka faahfaahinina waxaan leeyahay, war baasha fahmo, 200 iyo 300 oo like ha guranine. Waa idiin faa'iideynaa, walaalihiin baan wax idiin sheeganaa. Haddayna dadkii hore idiin sheegine, wareejista ciwaanada dad xaggaa joogaa u dhiibta.
Aad iyo aad.
Ah, talentiina soo gudbiyay, marka hawadeeda galasa insha Allah.
Markaan kaga soo gudbin xagga social media halkaas.
Okay.
Khadar, jacaylka si isku yihiin?
Run ahaantii horta jacaylka.
Miyaad niyad jabtay markii ay gabadhu in badan kugu adkaysay kadib?
Horta niyo qasab waa dareemaysaa qof inaad tahay qalbi leh, laakiin horta isku wanaagsan niyo, laakiin ani ahaan si unbaa fikir baa qof kasta fikir buu ka haystaa moogti. Anu jacaylka waxaan ka aaminsanahay ama fikirka ka haya wax weeyaan inuusan jirin ba jacayl guurka ka hor, oo waxaan maanta lasku akrinaya ay tahay jilliin.
Wax lasu jilayaaba.
Haa.
Ma aaminsanidba?
Haa, just like macnaha waxaa jira keelitaan iyo isfahan macnaha way jiraan, laakiin jacaylka dhabtahay qofka jeclaanaysa shakhsiyadiisa, dabeecadiisa, macnaha dhaqankiisa aad jeclaanaysa waa qofka markaad nolol wadaagtaan.
Maxaad ku sababaysa?
Tusaale ahaan iminka gabadh baad tiri waa is jecelnahay, guriga hooyad ba joogtaa canjeerada ka cunta, adna guriga hooyada ba joogtaa canjeerada ka cunta. Jacaylka gabadha u qabto maxay tahay? Waa isku
Yacni way kala duwan yihiin qofka markaa intii mis ma qabtaan somaa markaa?
Ismaba qabtaan, guriga hooyad ba iyadna canjeerada ka cunta, adna guriga hooyadaad joogtaa.
Laakiin xidhiir bayna ka dhexeeya dee.
Xidhiidh baad ka dhexeeya, xidhiidhkaad ka dhexeeya just like wanaagsanaan kara, xidhiidh wanaagsan oo isxidhiidhan just like ha, laakiin jacayl aad qofkaa jeceshahay oo aad nafta u wayso ama dee jacayl dhaba aanu ma jiro inuu jiro, ma aaminsani.
Ma aaminsanid?
Ha, sababtoo ah qofka waxaa jeclaan karaa.
Laga yaaba hadda inay jacayladaadii iyo waa ay ku daawanayaan.
Ha, way ogyihiin bade hadda waan.
Waa hadal baa ii socda iyaga.
May waxaan adeerka caliya intan xiriir ku socdo ma garanaysa, qof kasta waa musharax gaar dhankiisa olole kaga jira.
Waxaad leedahay almuhiim halkaa iminka farita ka dirsaa waxay tahay gabadhan hadda aan xiriirka la wado waan u
Anu maanaa xiriir la wado Muuse dhibkeeda de ma sheege xiriir wada dhegeysade.
Suuqa iga xidh badada.
Timee dhegeyso halkaa gaadhine. Ma eeg, waxaan qof kasta magaraysa dhankiisu kaga jiraa olole, qof kasta waa musharax, ka kale dhankiisa wanaagsan buu muujinaya moogti. Laakiin labada qof markay guriga isla galaan, qof kasta dabeecadiisa dhabtaa, shakhsiyadiisa dhabtaa baa soo baxaysa. Markaanba qofku dee jeclaan karaa qofka, tusaalaan dhaqankiisa, dabeecadiisa, naxariistiisa garanaysa. Laakiin inta labada dhinac looda joogo, qof kasta qofka kale filim buu u jilaya.
Kaga gudub. Khadar, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, da-da weliba hadda dhalinyarta soo baxday ayaad ka mid tahay. Isboortiga si isku tihiin?
Iyo horta isboortiga iskuma wacnin. Haddaan ku dhahay ma aaminaysaa, weligay intaan meel ma jiraan shalamooyin aflaamta laga daawado iyo ciyaaraha, weligay intaan galin kii intuu lacag ku bixiyey ciyaar daawaday miyi.
Noloshaada maad bixin?
Weligay ma bixin. Xataa haddaan ku dhahay iminka Messi kooxda u ciyaara ma aqaan haddaan ku dhahay kahor.
Maad ka samaysaa taas ilmaha xaafadda jooga yaqaan.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi Wallaahi oo billaahi. Macnaha waxaan basaasa ka ahay ya, laakiin markaa wallaahi ciyaarahaasni mo iskuma wacnin, xataa kooxa taageera ma jirto. Way jirtaa kooxaan maqlo oo tusaale ahaan imika Liverpool iyo City iyo caadi ahaan arko way jiraan.
Adigu ma ciyaartaa? Maqal.
Ha, maqlo oo Ha, oo maxaa tahay maqlo way jiraan oo garanaya dee maqalkooda.
Maqal bay kugu yihiin. Ma ciyaartaa marka adi?
Ma kubad?
Ha.
Niyo kubad ma ciyaaro.
Khadar markii uu dhaho kubad ma ciyaaro.
Laakiin PlayStation waa ciyaaraa.
PlayStation ciyaartaa?
Oo ciyaaraa PlayStation.
Adiga baxsatay. Markii iminka su-aalahaasaan ku weydiiyo dadka qaarna ay daawan doonaan. Khadar waxay dhigtahay Khadar magaalada dib ka soo galay. Bal yar halkaas. Waana su-aal dee kulley reer kumata dhog soo weydiin lahaayeen.
Niyo horta magaalada horta dadku waxyaalo su'aalo badan way isweydiinayaan. Magaalada dib ka soo galay maxay tahay sababta unan ciyaaraha u baran, maxay tahay sababta? Weliba kuwii meesha taageeraya xataa waxaa laga yaabaa inay is dhahaan maxay tahay sababtu noo baran waayo ama unan garanaysa.
Laga yaabo in tiimkaaga aad wasiirka u ahay.
Haa, ay qaar ka mid ay ku dhacsan yihiinba. Waxaan leeyahay horta niyow Qof kasta ee nolosha meel buu ka qabsaday. Adoo hataa dhanka ciyaaraha ka raacday, anu dhan kale ka raacay garanaysa. Fursadna ma helin inaan ciyaaro iyo waxaa daawado. Iskuul iyo waxbarasho iyo baasa u daba carariyay iyo mara xaafadda la joogo.
Dhiirigeliye aad taageerto oo aad jeceshahay ma jira oo aad ku xidhan tahay?
Horta dhiirigelinta dhiirigeliyaashana Soomaalida iska kooban yihiinba. Maxamed Cumar number one, isagan baa dee dhiirigeliya. Haddii dhiirigeliya la maqlo isaga soo booday moogta. Way jiraan kuwo kale, way jiraan, haa, way jiraan kuwo kale, laakiin ninkaasaa ka yaqaanaa. Dee ninkaasina walaal jar bay iga tuuray, Ilaahay horta jecele.
Waan arkay muuqaalada inta badan ku samaysa.
100% muuqaal ka sameeyey oo dadku isweydiinaya, warniyow sababta mo dhiirigeliyaasha dhulku la gashay maxay tahay?
Laakiin dhulkaad ku jiida haddana waxaad leedahay dhiirigeliyaasha aad baan ugu fiican, aad baan u dhegeystaa.
Berigii hore dhegeysanayay, waa sababta berigii hore ayaa aad u dhegeysan jiray, hadda laakiin may.
Waay, hadda maxaa dhahay?
Sababtoo ah eg mar kasta oo aad macnaha nolosha level kasta ood marayso, waxaa jira fikrad aad aaminsan tahay oo ku socoto moogta. Waqtigaas waxay i daarneyd filan ah dhiirigelin iyo qababac iyo nin adag noqo, faca ka sarree, dadka dhan mucaarad bay kugu yihiin, faatabaqa noocaas moogta filinkaas ay daarneyd.
Muuqaalada dhulka ku jiidaysaan weliba arkay.
Ah, aad waa ka
Muuqaaladaasi waad kasoo horjeesta ma la dhihi karaa xilliga dambe?
Haa adeer.
Fikirkooda.
Adeer, warka cad waa kaashe, maxay soo kordhinaysaa? Afrikan joogaay waxaa lala barbardhigayaa nin Maraykan joogo oo fursadaan aanu haysan haysta oo nolosha horumar ka sameeyay. Tusaale ninka Facebook iskaba lagula barbardhigaya, sagaal buu ku dhashay, adna sagaal baa ku dhalatay, sabab halkaad fadhida halkaad jiifta eeg, maxay berbeed baa hooyada weydiisanaysaa? War noloshaba quus baa lagaa gelinaya.
Ma beenaalayaal ba markaa?
War humaag beenaa lagu sawiraya moogtay, iyo waxyaalaha aad adigu macnaha dee damiir ahaan iyo deegaan ahaan baadan awoodin, buur baa lagu saaraya.
Marka dadka maxaad leedahay?
Marka dadka waxaa lahay niyow ka daaya baad lahay orin. Hadda way soo afjarmeen badanaa, ma jirto wax dhiirigelin iyo waxyaalahaas ay aqriyaan. Imiga xataa u fiirso dadka dhegeysta, dadka siba uga yar kooban yihiin. Waxaa lagu dareensiinayaa naf jeclaysi aad xataa dadka kale wax aqirto. Wallaahi adaa ah number one, adaa ah ka adig dadku ku baahan yihiin, adiga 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 saa lagu leeyahay. Macala dadka uma baahnid baa lagu leeyahay, waa dadkaad wax ku tahay. Maanta anigu Mister Qubaysaan dee 380-kaas haddii igu xidhan baa wax ku haya moogta. Marka dadka wax lagu yahay iyaguna waxa lagu dareensiinaya, war dadkan dadka filim noocaas lagu daaraya. Haddaad igu tiraa milyaneer baad noqon kartaa anoo ayar nolosha iska raacanaya ood dhiiri geliso, hami geliso, laakiin aad ii sheegin sidaan ku noqonay milyaneer iyo tabahan raaci lahaa aad ii sheegin oo tiraa adigu raadi, dee rafaad baa i dirtay. Hadhow markaan waayana dismoral baa qaadaya oo noloshaba waa ka dhacaya oo quusanaya. Waxaa arkaysaa iminka 20 jiro le nolosha waan ka quustay. Sababtuna waa dhiirigeliyaasha moogta.
Ma dubtaa?
Ha, anaa hubaa, waa 100%, sababtoo ah dhalinyarta waxaa lagu yidhi waxaa lala barbardhigayaa dad kale oo wadamo kale jooga oo horumar sameeyey baa lala barbardhigayaa. Isbarbardhiguna waa cajiib moogta. Waaqicaaga ku nolow, wadankaad joogto waaqiciisa ku nolow, xaaladda aad ku nooshahay la dareen haw moogta.
Waxaa jirta beri dhaweyd su-aal trending ahayd social media dhexdiisa, weliba Soomaalida, oo ahayd TikTok iyo waxbarashada. Waxaan malaynayaa nin dhalinyarada TikTok isticmaala ka mid ah oo Xamar jooga ayaa wuxuu yidhi TikToka ayaa ka fiican waxbarashada waqtigan hadda la joogo. Su-aashaas maxaad adigu ku cabiri lahayd fikirkaaga?
Horta aniga su'aal wanaagsan. Ninkaas anu fikirkiisa 100% waa aaminsanahay.
Waad aaminsan tahay?
Ha.
Sabab?
Sababtoo ah iminka ani shahaadooyinkaygii waxbarasho dhammaan guriga yaalaan. Mar dhow waxaa ku tala jiraaba markuu YouTube-ku ii kaco insha Allah inaan vlog ka sameeyo, anoo gubaya video ka sameeyo, shahaadooyinkaan gubaya inaan lacag ka sameeyo.
Shahaadooyinkaaga adoo gubayana lacag ka samayso?
Ha.
Sabab?
Sababtoo ah Soomaali baan nahay moogta. Maanta ma jirto qof shahaado lagu shaqo gelinayo. Waxaa arkaysaa kumanaan PhD iyo master iyo wax kasta qaatay oo maanta shahaadooyinkooda guriga yaalaan oo xaafadooda bariiska ka cuna. Sida caadigana berigii hore dadku waxay u arki jireen horumarka inuu qofku intuu iskuul dhameeyo, jaamacad dhameeyo, kadib uu shaqo galo. Laakiin hadda wixii dhan way isbedeleen moogta.
Sabab say isu bedeleen?
Waxay isku bedeleen, hadda haddaa xirfad taqaano adaa lagu baahan yahay. Ma jirto sababaad shahaado intaad u diyaarsato aad kadibna xafiis ugu shaqo gasho ama aad qof u shaqo gasho. Xirfad haddaa leedahay, dunida meel kastoo joogto waa kaga shaqaysanaysaa. Laakiin haddaad shahaado leedahay, wadanka aad shahaadada ka leedahay baa kaga shaqo raadsan kartaa. War waa isweydiiyaaniyo, ma waxaa wax usoo baranaysay oo jaamacad usoo baranaysa oo iskuul usoo baranaysa oo intaasoo dhan lagu soo dadaalaya, ma si aa intaad shahaado qaadato kadibna xafiis intaa u gasho Aad mushaar dhowr boqola boqola, xataa anaga xaggeena ma 10 wax ka hoose, $100 baa ugu badanba, 150 meelahaas aad bil dhan u sugayso, ma intaas usoo baranaysa? Noloshu intaa ka balaaranta moogta. Waxaad samayn kartaa lacag intaa ka badan oo adigu leedahay oo cidna kugu maamulaynin oo lagu dhahayn shalay maxaa u maqnayd iyo maanta maxaa soo geli weyday. Marka niyow, anigu fikir ahaan hadda iminka shahaadooyinkayga inaan gubo waa ku tala jiraaba.
Waxbarashada seed kusoo baastaa?
Hal mid baa jirta. Maanta dhalinyartu wax cilmi waxbarasho ay barteen ma jirto.
Sabab?
Sababtoo ah dhanka dugsiyada te kalaasyadii oo hal kalaas waxaa arkaysaa aan ku fadhiisan jirnay waqtigeygii, hal kalaas waxaan ku fadhiisan jirnay 160 qof.
Boqol iyo
60 qof. Macalinka xiisadda ku dhigayna waa Ethiopian. Ingiriiska hadday noqoto dhanka pronounsiga ama lahjadda isku qaab uguma hadalo karaansa. Ardaydii dee way buuqayaan, isma fahmayaan, macnaha Wax loo dhigaya ma jirto.
Wax loo dhigaya ma garanayo.
Waxba afarta qof ee kursiga ugu horreeya fadhida buu hadduu bato isku dayaa inuu la hadlo karaansa. Taas baa u sababaan dhihi karaan iyo ardayda in kalaasyo ku filan ay helaan, macallimiin tayo leh oo Soomaaliya oo wax fahansan oo si fiican wax u fahansiinaysa ay helaan.
Aysan wax baranayninba, sidee bay markaa ku baasayaan?
Wallaahi waa ogeyd badda wixii ka dhacay deegaankan hadda, wixii ka dhacna waa aragtay. Berigii dee sida caadiga ahayd qish iyo waxyaalo noocaas baa lagu bixi jiray.
Yaa lagu bixi jiray?
Haa.
Adu maqish baad ku baxday?
Anigu run ahaantii anigu sida caadiga laba mar baa dhacay.
Laba jeer baad dhacday?
Haa.
Waxbarashada?
Waxbarashada.
Ku dhacday?
Aad iyo aad.
12-ka?
Mid 12-ka hal mar baa ku dhacay, eight-kaygana hal mar.
Eight-kaygana?
Labadii ugu adkaaday, labadii ugu adkaaday.
Waa Labadii ugu adkaaday.
Haa.
12 markii dambe labaduba seed kusoo baastay markaa?
Labadaba wax kusoo baasay maskaxdeeda iyo xirfadeeda.
Labadiiba markii dambe?
Aad.
Qish
Waxa kusoo qish la'aan baa kusoo baxay weliba 12-kii. Dee sababta ah walaal, meesha waxbarasha ma walin mogti, sida caadiga ah wax ma barananiyo dadkan waxa lama baro. Meesha way tagaan sheeke iyo waxay u tagaan un class iyo inay attendance soo saxdaan. Marka dee qofkii Qishkiina waa la jaray dee mogti, dhulkaa la wada galay sidii hadda ka dhacda arkisayba.
Qishkiina waa la waayay. Markii dambe?
Waa ku celiyay markii kale.
Markii dambe ku guuleysatay?
Haa, iskuul waxaa galay private ah. Iskuullada private-ka waxbarashaa taala moogta, waayo lacag bay qaadanayaan, way ku dadaalayaan inay magacood, magaca dugsiga way ilaalinayaan moogta. Marka kadib
Adu anyway, all in all, waxbarashada hadda waqtigan hadda joogta waxaad leedahay social media ayaa ka fiican oo dhaama.
Iskuma dhawaniyo, iskuma dhow, iskuma dhawaad argacaliye. Maanta waxaa arkaysaa nin wax bartay, shahaadadiisa guriga taallo, waxnaan hayn. Waxaa laga yaabaa macalinkan soo baray inaanu maanta ka dakhli wacanahay.
U dhaanto.
Ha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa bildan inuu u xaadirayo 8000 ama 9000 qiyaas bishiina. Ana imisa samayn karaa bishii? Bil iska daaya, toddobaad baa waxaa samayn kartaa 200 ilaa 300.
Khadar, shahaadadaas guriga ma taalo?
Ha.
Waa maxay sababta yani iyadoo xaafaddaa taalla aad social media ugu darbado, shaqada shaqa aad ugu raadsan weyday?
Ni horta waa ku raadiyay shaqo, laakiin waxaa jira sabab ka dambeysa inaan shahaadii aan imikan aan kulahay dee inaan muuqaal ka sameeya rabaaba.
Anoo gubaya.
Haa, sababtoo ah ni horta Soomaalideenaan shaqada waxaan isku haysanaa macnaha in ayaa tahay iyo adeerkame iyo ama dee wasiir ma wadata, nin mas-uula, nin xildhibaan, nin caaqila, nin oday karaas garaad karaas. Waxaa jira fikir ay dadka badan aaminsan yihiin oo ah in garaadkaaga ama nin mas-uulo ama dee lagu weydiiyo waa muhiim, sababtoo ah see lagu aaminaya. Fikir noocaas dadka qaar inay aaminsan yihiin baa jira, oo in lagu dhaho garaadkaa keenso ama caaqilkaa keenso ama oday keenso in lagu dhaho waa lagu saxan yahay, dadka qaar baa aaminsan. Laakiin taas waa markee? Waa marka meeshaad u shaqo galayso ay tahay meel personal ah oo tusaalahaan ganacsi qof gaara leeyahay, inuu wuxuu kugu aaminaan damiin keensato, it's okay, caadi wey. Laakiin adoo meel dowladeed u shaqo galaya in lagu dhaho adeer kumaa tahay, dee macnaha waa waxaan caqliga gelayn karaas iguna sababtay inaan faraha ka qaado. Ani ahaana waxaa jirta shaqo intaa shahaadada qaatay lagu dhahay xafiiskaas saas shaqaa ka jirta.
Ma tagtay?
Intaana media soo gelin baad shahaadada qaatay, waa tegey, shaqada waa banaanta, waa ogahay, waa weydiiyey shaqada banaanta soo maha.
Faylkaygii baa miiska u saaray, waa kuwana shahaadooyinkayga, dokumentiyadeedii. Midda aan la yaabay waxa way magaranaysa, iyagana way ogyihiin caqli ahaan inay waxaan impossible tahay. Waxaa waa la eegay, okay, 6 sano oo khibrada ma wadataa lagu dhahay.
Sabab marka?
Shahaadadii way ogyihiin inaa shahaada hadda soo qaatay, soo qalin jabiyey. 6 sano ma shaydaan baa u shaqeynaya? Maxaa waa wax lagugu diray si indirect lagu diray, adeer gacali odaygaa keensoo cad wey moogta.
Horta ka tag.
Ha, orod iska tag, waxba kuma naweyn, kumaba siin noocad wey moogta. Waayo caqli ahaan isaga hadduu qofka ku weydiinaya, hadduu isweydiiyo, wuu ogyahay dee inay waxaan su-aashan weydiinaya qaldan tahay. Qof iminka soo barta la dhahaya 6 sano oo experience ma wadata, xakeen aan xakeen ka keena 6 sano?
Maxaad samaysay marka kadib?
Wallahi ilin bay u sweysatay, waa iska soo raaqay, waxaa samey male.
Mar dambe ma
Wixii kuwan ay dhaheen dee dadka magaranaysaa mas-uuliya xasaasa baa raadiyey. Markaa in badan ka daba meereysanayey, isagina faraa ka qaaday.
Kadib maxaa ka dambeeyey?
Kadibna niyow media saas iska soo galay.
Taasaa kugu kalifta marka?
Saasa taas igumay kalifin, laakiin caadi ahaan anoo taas ay jirto baa haddana kadib is dhahay niyow xataa waxaa jirta meel kaloo yadna media la xidhiidha oo deegaankeena. Ardaydan wax soo wada baranay, maalinta iigu qiirada badnayd waxaad magaranaysa maalin jimca ahayd. Walaa waxaa xasuustaa subax bay ahayd weliba. Dokumentiyadii waxay waa qaatay, waa tegay meesha. Markaa meesha mid ka shaqeeya oo igaga sii horreeyay oo dhahay saas saas garanaysaayay baa kusoo gal. Waa tegay meeshii. Meesha horta askar baa ilaalisa oo garanaysa nidaam baa ka jira. Meeshii hor istaagayoo ya u baahan tahay oo hebel baa u baahanaya kan macnaha shaqaaleysiinta iyo qaabilsan. Muku ballamiyey? Ma ballamin, waxaa rabaa inaa tagoo la hadlo. Aan markaa ma aaminsani fikir ah inaad qof uu ku waday iyo garanaysa. Kadib waxaa lagu dhahay okay, iska sugo caadiyo. Kuwa markaa waxay xilli shaqada ay galayaan, kuwii shaqaalaha baa galaya oo garanaysa, kolob mid baa soo galaya. Albaabkii hor istaagay, dadkan kale ayaa ku dhahaa hebel iigu wac ama iigu sheeg inuu qof ku sugaya banaanka, waayo meesha ma geli karto, laguma sii deynayo. Kadib say kolba kolba mid ugu sheegay, haye bay ugu dhahaa, iguma sheegaan, halkiiba taagnaadaan.
Uma sheegaan mise Intay u sheegaan buu ku iman
Iguma sheegaan. Ma aqaan inay igu sheegayaan iyo inayna magaranaysaay igu sheeganin. Iima yimaadaan mar waxaas ma arko. Qof kale, qof kale, qof kale, qof kale, saa meeshuu fadhiyey baa waxaa soo maray wiil. Askarigii meesha ilaalinaya dhahay bal kan u sheeg. Saa mu eegay, waa wiil askarana isku kala jir. Allah war maadiga hebel iyo war maxaa saqar Allah maasha Allah saxdii niyo meeshana shaqo waxa ahaayo niyo kana waa ma helin bahaani hadda raadinaya. Okay, igu sheeg baan kuri kaas ayuu dhahay, isaga igu sheegay, uu ii yimid. Markaabaa ii waran oo fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaa rabay arday saas saas ahay, xagga wax kusoo bartay, shahaadiisii wata, waxaa u baahnaa meeshana shaqaysa.
Saxaafad ma baratay?
Ha.
Okay, haye.
Shaqadii inaa iga siisaan baa rabaa. Waxaa lagu dhahaa waa it's okay, waa u baahannahay qof xirfad leh inaan meesha ka shaqo gelino. Hadda macnaha shaqa manaa soo dhejinin, laakiin waa soo dhejinaynaaye, nambarkayga qoro ama pageka meesha
Kala soco.
Kala soco pageka adeer inaa kala socdo. Waxaa isdhahaynayo nambarkiisa qoro, ninka aad la soo hadashid baa laga kalaas nambarkiisa waa qortay.
Kadib?
Waa ka soo baxay. Hal mar buu moraalkayga isbedelay wallahi, dhan socda xataa waa gara waay. Waxa macnaha isku ciilkaambiyo ma garanaysa. Wiilkii aan kalaaska aan jirnay, wiilkan igu wacay oo meesha ka shaqeeya iyo adigii oo hadda macnaha garanaysa lagu dhahay adeerka Cali hadda meesha garanaysa. Ha ha.
Macquul noqon.
Isagii baa la hadlay, waayo isnaqanaa mogti warsi khayr wallah maasha Allah, haddii meesha isaga ku sheego saa saasaa ku galay.
See ku galay buu ku yidhi?
De weji.
Weji?
Ha.
Reernimo.
Hadda.
Kadib?
Markaa maas dhahay what the fuck, reerkaa maxaa ahaan weyday wallahi, alla reerkaad ka dhalatay ku yaal maastar wallahi. Kadib wallahi ilintaay soo dhaaftay maalinkaas, ma garatay? Markaa niyow taasina way jirtaa.
Caqabadaha ugu badan ay
Ha, aad iyo aad. Iminka laakiin alxamdulilah uma baahni, wallahi uma baahni. Haddii xataa isoo wacaan wallahi war salaam ayaan dhahay aniyo suuqina gala.
Laga yaabo inaad ka dakhli badan tahay.
Iskuma dhowin maanta ninka halkaa ka shaqeeya aniga iskuma nimani.
Aad iyo aad. Guntiga gunaanadka barnaamijka marayna, ma jirtaa fariin aad u dirayso dadka social media bilaabaya ama YouTube ha noqdaan?
Dadka media Dadka media bilaabi raba way jirtaa. Fariinta u diraya waxa weeye, horta media hadda waa meesha kaliya lasku arkay. Wuxuuna awood u leeyahay inaad noloshaada ku bedesho. Haddii ay jirto fikrad Ama hibo ama talent kaa dhex guuxaya oo aad rabto inaad ummadda usoo gudbiso, waxaan kulahay soo gal, adoon cidna uga daba fadhiisanayn, cidna u dhex marayn, toos. Teeda kale, ha raadin qalab iyo dee magaranaysaa telefonkaa kaa badan. Hadaa xataa telefon yar fiican haysato, it's okay, soo gal baa ku dhihi lahaa. Waxa yar baa waxan weyn lagu gaadhaa, maogta? Marka soo galaa idin lahay, idinkoo cidna aanan u daba fadhiisanin, fikirkiina la yimaada, waa idin soconaysaa insha Allah.
Saaxiibayaal, barnaamijkeena intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.